Waxaa fashil uu ku yimid jadwalkii doorashada ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Jadwalkii hore lagu heshiiyey ayaa waxa uu dhigayay in 1da bisha December dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, balse taasi maysan dhicin oo maanta ayaa la rabay in la bilaabo, lamana oga weli xilliga ay bilaaban doonto doorashadaasi. Fashilka ku yimid jadwalkii doorasho ee hore lagu heshiiyey ayaa sabab looga dhigay khilaaf ka hareeyay magacaabista guddiyada doorashada iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli diidan inay soo dhammaystiraan guddiyada doorasho. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo musharaxiinta isbeddeldoonka ah ayaa ka biyo diidan in doorashada dalka ay maamulaan guddiyada doorasho ay hadda magacaaban, kuwa oo ay sheegeen inay u badan yihiin taageerayaasha Farmaajo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan nabad sugidda. Doorashada Soomaaliya oo hore loo qorsheeyay in lasoo gabagabeeyo 8da February ee sanadka 2021 ayaa u muuqata mid kadib dhici doonta xilligii lagu ballamay, waxaana suurtagal ah in mar kale lasoo saaro jadwal cusub oo doorasho. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay sabab u tahay dowladda federaalka, maadaama dhagaha ay ka fureysatay baaqyada caalamiga ah iyo weliba sidoo kale kuwa ka imaanaya dhinacyada kasoo horjeeda ee musharaxiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana dowladda federaalka ay dooneysaa inay si toos ah iyadu ula wareegto hanaanka doorasho ee dalka, islamarkaana ay maamusho, iyadoo la sheegay inay qorshaheedu yahay inay ku shubato doorashada soo socota ee 2021 oo la filayo in madaxweynaheeda la doorto bisha Febraayo, taa oo sidoo kale weli laga cabsi qabo in jadwalka doorasho ee hadda qorsheysan inaan lagu dhaqmin.